Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wa saxbihi ajmaciin. Waxaan walaalayaal hawada idiin soo marinayaa oo idiin soo gudbinayaa xadiid iga cajabiyey, xadiidkaas oo runtii aan jeclahay inaan wada dhegaysanno. Asbahaani iyo keyrkiiba way soo saareen. Sheekh Albani raxmatullaahi calayhi fi saxiix Atarghiib watarhiib buu kusoo saaray, waa xadiis saxiixa. Cawaam ibnu Xawshib ninka la yidhaahdo ayaa wuxuu leeyahay xadiidkanna waxa uu ka hadlayo waa waalidka oo lagu caasiyo. Waa qisa aad u cajo badan. Wuxuu yidhi waxaan degay mar xaafad baan degay, raggii salafka nin ka mid ah. Xaafadda aan degay dhinaceeda xabaal baa ku taalla ama qubuuro iyo xabaalaa ku yaalla. Salaada casar marka la tukado kabacdi, xabaal ama qabri qubuuraha xaafadda ku yaalla ka mid ah ayaa kala dhambalma ama kala dilaaca. Markaasaa waxaa ka soo baxa nin madaxiisu dameerka madaxiisoo kale uu yahay, jidhkiisa inta kalena suurad bani aadam uu leeyahay. Saddex jeer buu madaxaasi sida dameerka uu u dhawaaqaa, sida xadiidka ku cad. Saddex jeer buu sida dameerka u dhawaaqayaa. Markuu dhawaaqo ayaa qabrigii intuu galo dib ugu daboolmaya. Qof dumaroo waayeel ah oo meel halkana fadhida oo derin falkisanaysa oo dhogorta riyaha iyo wax la mida ama idaha suufkooda oo laysku waxwaxeeyey habaysanaysa oo wax ka samaysanaysa ayaa waxay tidhi, ma aragtaa qofta cajuusada ah ee islaanta weyne meesha fadhida? Markaasuu wuxuu yidhi, maxaa jira oo xaalkeedu waa sida qofta meesha fadhida? Markaase waxay tidhi, qofkaa qabriga ka soo baxaya galab kasta casarka dabadiisa kuu muuqanaya, islaantii dhashay waata halkaa fadhida. Markaasay qisadii ka waranta, waxay tidhi, wuxuu yidhi, qisadan maxay tahay? Idinkaa meesha deganaan jiray, maxay tahay qisadan? Markaase waxay ku tidhi, ninkan qabriga ku jira wuxuu ahaa nin khamriga cab ah oo khamriga cab ah. Marka uu soo carraabo oo guriga yimaado baa hooyadii waxay ku odhan jirtay, wiilkaygiiow, Ilaahay ka cabso, war ilaa goormee baad khamrigan cabbaysaa? War miyaadan khamrigan cabiddiisa aadan iska daynayn, hooyo? Markaasuu wuxuu ku dhihi jiray hooyadii markay saa ugu naseexayso ayuu wuxuu ku dhihi jiray, hadalkaagu aad ila hadlayso waxaad u ciyaysaa oo u qaylinaysaa sida dameerka u ciyo oo u qayliya oo kale. Hadalkii iyo nasiixadii iyo waanadii hooyadii wuxuu ka dhigay dameer qayladii. Dameerka qayladiisuna waa tan Ilaahay qur-aanka uu ku tilmaamay cod ka xun inaanu jirin. Ninkii salaada casar dabadeed buu dhintay. Salaada casar dabadeed uu dhintay. Maalin walba xilligaa marka la gaaro baa qabrigiisii intuu kala dilaaco ayuu madaxiisii ka soo baxaa. Saddex jeer buu sida u ciyaa dameerka u ciyo oo kale, qabrigiisaa ku daboolma. Asbahaani xadiidka markuu keenay wuxuu leeyahay, xadiidkan waxaa ka warramay Abulcabaas al Asam isagoo yeedhinaya Naysaabuur, meel mashhad ahoo caamoo la fadhiyo, cidin kartana aanay jirin. Xadiidku waa xadiis saxiixa, fi saxiixi targhiib wa tarhiib buu ku yaalaa. Waxaynu marka aada isaga waaninaynaa, walaalayaal, addoomihii Ilaahayow, waalidka inaan lagu caasin, inaan la aflagaadaynin. Cadaabulqabri buu leeyahay, ciqaab iyo ceeb adduun iyo cadho Ilaahay buu leeyahay. Ilaahay waalidiinteen ha u naxariisto, muslimiinta waalidiintoodana Allah ha u naxariisto, dembigoodiiyo keenana Ilaahay ha dhaafo, korintii iyo rabayntii tarbiyadayna soo rabeeyeenna Ilaahay ha ka abaalmariyo adduun iyo aakhiraba. Wasala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Waa inoo kulan dambe haddii Alla idmo. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.